Wallahi arrin farxad la idin wada. Allahu akbar. Ku saliya nabigeena Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed. Markaase dadku fakerayaan, waxay leeyihiin: war waxaan oo muslima oo kala midaba oo kala jinsiyada oo aan is aqoon oo mashriq iyo maqrib, koonfur iyo waqooyi ku kala nool caalamka jihooyinkiisa kala duwan, maxaa hal markiciye? Maxay ka midoobeen? Oo farxaddaas ay muslimiinta malaayiinta ay ku farxaan Ilaahay idinkiis. Like c Nabi Maxamed haddaad jeceshahay sala Allahu caleyhi wasalam, share gare. Wallahi waa farxad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftalow, axbaabta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dhammaanteen isu kaalaya, war farxad la idiin wada. Inta uusan weli gaarin oo halka kan soo xaadirinna gaarsii. Wallaahi waxaad u gargaaraysaa nabigaada Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sharaftiisa, oo dee sharaftiisu tahay sharaftaada, oo adigu sharaf ma yeelanaysid ilaa aad waddadiisa raacdid, aad ku toosnaatid, aada difaacdid, aada aamintid. Maasha Allah. Adduunyada maantay waxyaalaha la hadal hayo, warbaahin caan oo caalamiya iyo mid loo kala dhammaan nooc kasta iyo luqad kasta ku hadlaan waxa weeye, iyo warbaahinta xataa shacabka ee social mediaha, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo waxyaalaha laga sameynayo ee been abuurka laga sameynayo, ka hadalhaynta dadku hadal hayaan iyo falanqeynteeda ayaa adduunka haysata. Hadda adduunka maalinba waxbaa shidan, waxbay maalinba haddii Alla ku horan yahay faraha geliyaana, maanta halkaas ayay ka shidan tahay, oo bimacnaa muslimiintii malaayiintaha ay difaacayaan Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhegtooda waxaa kusoo wareegaya oo soo gelgelaya ugu horeeya waa taas, arrintaas ka difaacaya inta yar ee maankoodu si kala yahay ee ka dayaya dheef meel ay dhibi ugu jirto aan dheefaysa ka helin, ayagoo ka difaacaya carabadooda sala Allahu calayhi wasalam. Wallahi arrin farxad la idin wada. Allahu akbar. Ku saliya nabigeena Muxameda calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed. Ku saliya oo ammaana sharaf. Waxaad samaynayso dhan oo waxaad laga yaaba inaad lahayd waxa maxay taraysaa, wallahi waxbay tarta. Odagii Faransa cabaadkiisa ma maqasheen? Ma ka dhex maqasheen gurigiina ama qayladiisa mid kusoo gaartay? Wallahi waa qayli, qaylo aan mid hore aan horeyba loo arag. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Arrimihii shacbiyadda ahaa ama shacabkii kacdoonkay sameeyeen iyo mudaharaadyadii baa saameeyey. Samcood xumo in dalkiisa uu dhaxlayo ayuu arkay xoogaa. Marka muslimiinta inuu soo dhaweysto, isjeljeclaysiyo, xaaladda bedela ayuu isku dayaya. Waraysi lala yeeshay saacadad ka hor, wallaahi waxbay tartay mudaaharaadka kii xataa Soomaaliya ka dhacaya magaalooyin ka mid a, wallahi waxbuu taray. Caalamka warbaahinteeda caan, kuwa caan oo bimacnaa caalamiya hadal hayaba ka hadlaya. Markaase dadku fakerayaan, waxay leeyihiin: war waxaan oo muslima oo kala midaba oo kala jinsiyada oo aan is aqoon oo mashriq iyo maqrib, koonfur iyo waqooyi ku kala nool caalamka jihooyinkiisa kala duwan, maxaa hal markiciye? Maxay ka midoobeen? Ayagaaba laga yaabaa inay is haysteen, isdilayeen, dalalkooda burbursan yihiin, iska masaakiin ahaayeen, qaxooti ahaayeen, laakiin arrintan maxaa kiciye oo ninkaas keliyay aaminsan yihiin oo agtooda waa muqadas Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ayaa xataa kuwii iska daa wax ka sheegay, kuwii kale ay yaaban yihiin. Awooddii muslimiinta insha Allahu tacala waa soo noqonaysa iyo xadlaaradoodii. Shacbiyadda arrintan ay sameynayeen ee goyntii waxyaalihii iyo cunaqabatayntii iyo mudaharaadyadii iyo calankiisii oo la gubayo oo la bahday, waxaa markuu arkay dhib baa soo wajahay. Waa ka waranay waxyaalihii ku dhacay oo dhaqaale xumada hoos u dhacay, wixii oo dhan muuqaal horaa ga waran. Laakiin tan waa farxad wallah. Saacaddii ugu horreysay ee warka kan uu soo dhacay ayaan arkay farxaddaas ay muslimiinta malaayiinta ay ku farxaan Ilaahay idinkiis. Like c Nabi Maxamed haddaad jeceshahay sala Allahu caleyhi wasalam, share gare. Wallahi waa farxad. Ayagu kartoomay ka sameynayay Nebi Maxamed, laakiin karaamaan ka qaadnay, wallahi karaamaan ka qaadnay, maasha Allah. Waraysigiisii dulqaad baan u yeeshay oo waan dhageystay ee lala yeeshay tiifiyada caalamiga oo mid kamid ah la yeelatay oo waraysigaasi ka qaaday. Hal saac wax ku dhow buu soconayay. Waan dhageystay min bilow ilaa dhammaad, ilaa dhowr daqiiqo markaan ka gaari waayo mooyaano, laakiin muhiimadda waa fahmay iyo ujeedkay fariintuu dirayo. Horta muslimiinta mid baan u sheegaya, galbeedka meel kastoo ay kaga nool yihiin wadamadan, horta haddaynu muslimiin nahay, muslimiinta ku nool baan ka warramaya ee tegey, kuwii macnaha muslimay ee dalka u dhashay ka warramaya, laanna kuwa muslimay intooda badan dadkii tagaa bedelay.
Iyo ayagu wadamada muslimiinta intay booqdeen ay qiimaha soo arkeen, laakiin muslimiinta halkaa tegay baan ka hadlayaa oo dadkaygu ka mid yihiin, gaar ahaan Soomaalida. Horta dadkaan adinkaa doontay, annagaa doonanay, dhaqamadooda annagaa u tagnay, dasaatiirtooda annagaa u tagnay, mangelyo weydiisanay, dowladahoodii annagaa jinsiyadoodii warsanay, wahakada iyo wixii la midka. Marka dhinacaana inaad ilaalisid, ilaa adaad doontay, dhinacaana inaad ilaalisid dhaqankaada iyo diintaada, saa iskugu keeni lahayd baa la rabaa inaad ka fakirtid. Mase khamrada la cabaysaa, mase xumaanta la tumanaysaa? Maya, dhinacana ka fikir, dhinacana ka fikir, insha Allah. Afar qodob ama afar arrimood baan soo qaadanaya ugu muhiimsana waraysigiisii qodobadu sheegay. Horta waxaan dhihi karaa waa ka noqosho dadban oo ficiladiisii kicinta ahaa muslimiinta kiciyo ka noqday. Allahu akbar. Bal hadalkiisii buu isku dayayaa inuu saxo, wuxuu leeyahay sidaad u fahanteen ma ahan. Allahu akbar. Nabar baa taabtay, wallahi nabar baa taabtay. Sumcad xuna inay soo wajahdu dareemay. Qofka Faransiiska ah inuu maanta dunidan ka noqday wax kale ayuu ogaaday, waa isbadbaadinayaa. Marka wuxuu leeyahay muslimiinta taariikh dheer baa naga dhaxaysa, iyadoo halkaa muslimiintu joogin oo dalkeenna ku noolayn oo ay ku badnayn ayaa aqoon-yahankeenii, taariikhyahankeenii, mufakirkeenii wax ka qorayay oo xiriir iyo taariikh iyo xadaarad baa naga dhexaysa, wahaakada. Laakiin buu yiri kuwa gaar ah oo yacni islaamka suurad xumaynaya haddana muslimiin sheeganayaan ka hadlaya anigu. Kuwaas cidnamaba ka hadlaynba, kuwaas waa la ogyahay oo muslimiinna waa ogyihiin, caalamka kale iyo shucuubta kalena waa ogyihiin. Balse hadalkiisi buu isku dayayaa inuu saxsaxid u raadiyo. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay falcelintii iyo reactionkii ka yimid hadalladaydii ujeedada laga fahmay waxa weeye been la dhoodhoobay, hadalkaygiioo la qalloociyoo la laleexiyey buu leeyahay. Waayo buu leeyahay dadku waxay ii fahmeen inaan taageerayo suurad xumaynta Nebi Maxamed iyo kartoon in laga sameeyo been abuura inaan taageerayo dadku moodeen. Oo sutaad lahayd markaad khudbaynaysay waxaanu xoojinaynaa arrintaas, kartoomadanu xoojinay in laga soo saaro, xorriyad waaye, dib u noqon mayno, sutaad lahayd waa isbunin. Halkan bu hadda wuxuu leeyahay hadalkayga waa la leexiyey, waa la qoloocay. Hadal cad buu ahaayo caalamka o dhan maaragtay la arkaya, dhammaan dadku arkaya. Marka wuxuu leeyahay hadalkayga khalad baa loo fahmay. Waraysigiisii qodobada ku sheegay ayay arrintaasi ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah inuu yidhi sawir gacmeedyadan mashruuc dowladdu wadata ma ahan, yacni wax dowladdu dhiiri gelinayso ka dambeysa ma ahan, ee waxay ka timid wargeysyo xor ah oo madax bannaan oo aan dowladda raacsanayn oo ka madax bannaan, oo sutaad lahayd waynu taageeraynaa, oo hoteello waaweyn lagu sawirayo sawiraantaas foosha xun, kadibna ay dowladdu ilaalinaysay oo ciidamo dhinac kasta ka dhigtay. Hadday xor yihiin oo suxufiyo madax bannaan ay yihiin, intaasoo awooda maxaa loogu bixiya adiguna aad dabada oga reexid oga shabid? Horta ninkan ma ahan sanadkan iyo sanadkii hore iyo waxyaalahan uu hadba sheegayo, waa ninka ugu sheegitaanka badan dhaleecaynta muslimiinta, yacni sanadihii hore iyo haddaba. Hadda marka kow ma ahan. Wuxuu kaluu yidhi waxaa jira dad islaamka qalloociyey, islaamkii uu ka fatwoonaya, waa caalim hadda marka, oo magaca islaamka wax ku laynaya, ku gowracaya, ayagoo haddana sheegay inay islaamka difaacayaan. Kuwaas inay islaamka suurad xooya anagu waa ognahay, muslimiin haddaynu nahay waa ognahay taas, cidi kama shakinayo, cidi muran hadal shaki uguma jiro taas. Laakiin adigu waa camimiyad. Haddadaan haddii adigaadan oo madaxweyne Faransiisa aan intaan ficiladaada qaado aan dhaho qof kastoo Faransiisa iyo mas-uul kastoo Faransiisa waa noocaas, de waa jaa-ifo waay, bimacnaa waa camimaan, ilaa kama warqabo, ma aqaan, ma soo tirakoobina inay isku fikir yihiin. Malaayiin muslimiina ku jirta, malaayiin isaanoo ka madax bannaan waxyaalaha noocaana ee maaragtay la dhihi karo waa iska indhala-aan, habeen hal indhala iska socota waay, waxay rabta iskaga istaagaysa. Arrintan inay jirto annagoo horey waa ogeynoo muslimiintu in ay jiraan kuwo ka mida oo diintii suurad xumaynaya, ayagoo haddana islaahaya islaamkii baa difaacaysa, boqolaal meel kastay joogaan taas. Balse arrintaa taabatay kuwaana ma khusayso oo kuwa gooniya ma khusayso, dhammaan bay khusaysaa. Bal insaan kastoo xor oo caaqilay khusaysaa oo wada noolaansho iyo nabadgelyo raadsanaya. Waxaa kaloo ka mid ah hadalladiisa uu yidhi kuwa maantay magaca islaamka ficilada xun ku geysanaya waa aafo muslimiinta caalamka haysata. 80% buu yidhi, 80% Weerarada argagixisa buu yidhi waxaa dhibano u ah muslimiinta 8%. Xoogaa marka tacaaduf iyo iisa cabatumayo shucuubtii ka raadinaya, xoogaa isjeclaysiinaya oo sasabanaya, macnaha oo shukaansanaya muslimiintii. Kaana waxaa moodaa kuwa inuu ka difaacayo, kuwa uu sheegayo inuu ka difaacayaad moodaa. Maya, kama difaacayo. Annaga waxaan aaminsanahay kuwaas xataa ayagaa hal abuurayba, ama si toos ah u hal abuureen ama si dadban, oo hadalladoodan kicinta ah oo Nebi Maxamed wax ka sheega oo diinta islaamka wax ka sheega waxay abuureysaa qof iska xamaasaysan oo diin islaamna aqoon laakiin jecel oo diinta rumaysan inuu falal xun ku dhaqaaqo, dad u dhibaateeyo, u laayo. Yaa marka abaabulaya ficiladiinan iyo hadaladiinan ayaa yani sheelaraynaya. Saas waa adinka ku aasaasay ama toos bay mukhaabaraadkooda laga yaaba inay uga dambeeyaanba. Subxaanaka yaa rabbi. Marka wuxuu leeyahay 80% weerarada noocaasa muslimiinta dhibano ah. Waa sax, malaayiin baa ku dhimatay oo dalalkoodii waa ku baabi'een oo waa ku burbureen oo hantidooda waa ku baabaaday. Oo maanta iska daa dalalka kale muslimiinta, dalkeennan keliya weerarada noocaas imise qof muslim oo beri oo ku dhintay haddii la xisaabiyo, wallaahi qalbigaa ku ilmeynaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Mid yani kuwa la nool yani daamijkii kasoo gaaray waxyaalahaas maskaxiyan ama jireedna waa buuxaan, lugihii go-an yihiin, qacmihii go-een, maskaxiyan u xanuunsan, u wareersan fikir, hooyadii aabihi ay dhinteen, hooyo shaah meel ku gadanaysa ay waxyaalaha la kulanto ku dhimato, agoontooday kuwa asay qaada, boqolaal malaayiin baa jira. Ummadii dadka wax ugalka ahaa dhintay, aqoonyahaankii soo baxay, ardadaa dhintay. Taas shaki cidna ugama jirto, waa la arkaa. Wa cinda Allahi tajtamacu alkhusuum, Ilahay xaggiisana lagu doodaya, lagu kala garbaxaya. Laakiin tan qof gooniya ma khusayso, qof gooniya gaaro ma aha in islaamka iyo diinta Nabi Maxamed iyo Nabi Maxamed wax laga sheega sala Allahu alay wasallam. Taas waa muqadas. Muslimiinta madhab kastay aaminsan yihiin iyo fikir kastay aaminsan yihiin, taas waa ka midoobeen. Marka ficiladiinan inayna mideeyaan ayayba ku dhow yihiinba, adinkoo ka fiirsanaynba karaamadeenniiba bay soo celinayaanba. Subxaanaka yaa rabbi. Hadalladaas ayuu sheegay. Marka waxaad moodaaba inuuna leeyahay dhibaato adinka idin haysata ayaan sheegayey, dad adinka idin dhibaateynaya idinka difaacay. Hadalkii wuu bedelayaa markuu arkay mawjadan. Hase yeeshee waxaan leenahay mawjadani shucuubtu joojin mayaan. Maxaa yeelay sababtu waxa weeye ilaa yacni la xadidayo xorriyadda wax la yidhahda sideedaba weliba inkastuusan weydiin, yacni maxaad u aragtaa xorriyad meeshay geli karta iyo meeshiisa geli karin? Ciise ha ahaado, Muuse ha ahaado, Nebi Maxamed ha ahaado, shay muqadasoo diini ah ama sharci ah in la solorto lama ogola. Sidaa adigu aad u jeclayn dastuurka Faransiiska iyo dastuurkaada in wax looga sheego. Saa darteed waraysigiisa bimbilow ilaa dhammaad marka laisku soo arooriyo dastuurka iyo calmaaniyadda Faransiiska ayuu difaacaya. Uu leeyahay qof kaas wax ka soo horjeeda rabo Faransiiska dhexdiisa inuu ka dhex sameeyo ma ogolaanayno, banaanka Faransiiska ha uga dhaqmo. Annagoo sinaan iyo cadaalad iyo xorriyatul qowl baa halkan ka jirta buu leeyahay. Dastuurkiisuu difaacaya soo maha. Hadda muslimiintana nabigooda iyo dastuurkooda ay difaacanayaan oo ay saas u sameynayaan. Soo adba ma aanan dhihin qofka dastuurka iyo xorriyadda Faransiiska ka hor imaada waa inuu Faransiiska ka baxaa, haddii kale ma aqbalayna waxaan. Soo ma dhihin? Muslimiintuna waa saas oo kale. Qof walba marka dastuurkiisa iyo xorriyaddiisa difaacda. Marka taasaa marka meesha imaanaysa. Laakiin waxaan dhihi karaa waa ka noqosho hadaladiisii weerareed ee muslimiinta iyo islaamka weerarayay, ka noqosho waay, laakiin dadban. Markaasuu leeyahay marka joojiya mudaharaadyada, joojiya waxyaalahaan soo saarna inaad goysaan ee iibsigeeda ka tagtaan joojiya. Macnaha si dadban inuu leeyahay u ah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Halkan waxaa la dareemay in muslimiintu xoog leeyihiin, walow ha kala tarafaraaruqsanaadeen. Midda kale, Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay baa u hilinaya subxaanahu watacaala. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Dikrigan iyo sharaftan iyo nebigan iyo qur-aankan iyo diintan Ilaahay baa soo dejiyay, Ilaahay baana difaacanaya. Dadku dhan hadday ku dafiraan, dhammaantood hadday ka tagaan, waxay ka qaadayaan way gaarsiin karaan ma jiraan. Faa'iidada kale ee arrimahan ka dhasha waxaa ka mid ah Biljimka Bruxelles waa caasimada Midowga Yurub, waa taqaanaa, waana dal wadamada Yurubka muslimiinta ugu badan ay ku nool yihiin oo masaajida ugu badan ay ka dhisan yihiin Bruxelles. Nin macallin ah oo edab darro sameeyaa jiray school, asagoo ka hadlaya ninkii lagu dilay Faransiiska ayuu wuxuu sameeyey asna damca inuu soo bandhigo sawiro isagoo nabiga uga hadlaya sala Allahu calayhi wasalam, ardayda uu soo bandhigay. Waxaan la yaabay maxaa dabada ka xantaxantaynaya oo arrintan ugu waasheen, muxuu Nabi Maxamed ka haystaa? Ma macalinkaadaan ardayga waxba ha u dhigin buu ku yiri, ma dalkaaduu haysta? Mushkiladdu waa maxay? Ilaah dambe inooma caddayn mushkiladda ayagii Nabi Maxamed ka dhexaysa waa maxay.
Oo aan ka ahayn inuu ahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nin la yimid badbaadada insaanka, xorriyadda rasmiga, bini-aadatinimada, in Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda lagu xiro, asnaamta iyo hawada caabudayana laga fujiyo, ummadduna ay noqdaan kuwo xora. Intaa unbaa laga yaabaa inuu necab yihiin sala Allahu caleyhi wasalam, ama wej xun oo looga soo fasiray oo aysan iyagu xaqiiqadii ogeyn ayay laga yaabaa inay uga turjumayaan arrintan, ama muslimiinta qaar ka mida oo ninkaana uu sheegayo oo ayaguna fal xun ku kacay, islaamkiina suurad xun ka bixinaya, oo ay isleeyihiin waxaanu dhan ay sameynayaan islaamkaas ku boorinaya, islaamkuna oo beri isagoo arrintaa ka yahay baa laga yaabaa inay u sameynayaan. Adugu daruufo badan wax badan baa isbahaysanaya. Adiguse haddaad muslim saxa tahay, muslim diinta Nebi Maxamed si fiican uga turjumaya tahay, waxaasoo dhan intaa beri ka noqotid, waxaad tusaysaa suurada saxda ee Nebi Maxamed uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka macalinka maxaa ku dhacay? Horta shaqadii iskoolamada waa laga joojiyey, edbin ayaana loo gudbiyey in la edbiyo. Ninkii madaxda ka ahaa deegaanka wuxuu sheegay xitaa buu yidhi, haddaysan Nebi Maxamed arrintu khusayn buu yidhi, sawiradan ayagaaba fuxshi wata buu yidhi. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa faa'iido, lianna waxay ogyihiin haddii arrintan ay soo saarto dowladdu ay taageerto oo si fiican usoo baxday sida Faransiiska, in halabeynkii Faransiiska lagu qaadayo iyagana lagu qaadayo, uga weyna ka dhaqaalo hooseeyaan Faransiiska, waa ka jilicsan yihiin Biljimku iyo la soco. Marka sharaftooda u cabsadeen, oo waxay u cabsadeen magacooda, oo waxay u cabsadeen dadnimadooda, oo waxay u cabsadeen wadajirkooda, amnigooday ilaalsanayaan, tafaraaruqa iyo fadqalalay ka hortegayaan. Macallin wareersan asagu oo xiisadii loo soo diray aan ardada u dhigayn ee khafiifay ayaa raba bulshada inuu isku horkeeno, uu taabto muqadas wax ka ah muslimiinta malaayiinta agtooda. Marka way fekereen kuwaas, marka tanaana cashar u ah. Marka casharku saas iyo cibrooyinka u baxaya. Allahu akbar. Marka intaasaa raba inaan idinka dabageeyo farxad ah, wallaahi aad baan ugu farxay. Ilaahayna dhammaanteen towfiiqda hana waafajiyo, dambigeenana ha dhaafo. Ku saliya Nebi Maxamed oo ammaana oo siiradiisa barta oo sunnadiisa nooleeya. Muuqaalo isdaba joogaan soo qaadan doonaa oo ka warramaya sunnooyin badan oo ummaddu ka tageen inaynu noolayno oo faa'iidadana akhriya, faa'iidadana adduunyo ku jirto halkan kusoo bandhigayno. Annagoo haddana aaminsan culuum kastoo halkan kusoo bandhigayna asal inuu u yahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ama ha ahaato culuumtaasi dabiiciga tijaabada biniaadamka ku timid ama shuruucda mid waxya ku timid sala Allahu caleyhi wasalam. Marka wax kastoo wanaagsan baan ka dhaxalnay sala Allahu caleyhi wasalam, waddadiisaanu ku taagnaanaynaa, waana dariiqa jannada loo maro. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Rabbigaa ha idin xafido meeshaad joogtaanba, Rabbigaa ha idinku ilaaliyo fitanka adduunka ka dhacayay, balaayooyinkana dhinaca Allah idinka marsiiyo. Baaraka Allahu fiikum. Horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.